Kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo dhowaan ka soo laabtay gobollada bariga Somaliland, ayaa ka warramay muhiimadda socdaalkaasi gobollada bariga Somaliland u lahaa qaranka Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda biyaha Somaliland. Socdaalkan ayaa ahaa mid ballaadhan oo ku marayay gobollada bariga Somaliland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqana ay halkaasi ugu soo bandhigeen baahiyaha ka jira deegaanada gobolladaasi uu soo maray ee Sanaag iyo Sool.
Safarkayagii la magac baxay safarka midaynta Somaliland iyo horumarinta biyaha oo aan ka bilownay magaalada Cadaadle ee gobolka Maroodijeex, oo aannu xagga hawdka ka wareegnay Go'da, oo aannu dabeedna Burco hawd ka soo gallay, oo aannu Burco dhaafnay, oo aannu ka bilownay Yagoori, Adhi Caddeeye, Laascaanood, Xudun, Awrbogays, Kulaal, Ceel Afweyn, Kalshiikh, Yufle, Ceerigaabo, Masagan, Ardaah, Dibqarax, Fiqifuliye, Jiidali iyo Gar Adag. Inaha aanu soo marray safarka iyagaasu, safarkaasu wuxuu ahaa safar runtii horumarinta biyahan qayb weyn aan ka soo qaadanay, wacyigelinta deegaanada bariga oo qaybo badanoo ka mid ay Somaliland ka cagajiidayeen, iyagana wacyigelin ayaannu ku soo samaynay, waana soo marray. Dhammaantoodna maanta waxay diyaar u yihiin inay Somaliland wax la qabsadaan, inay kaarhka codbixinta qaataan, in waxay xaq u leeyihiin ama horumarina ama mashaariica ama dowlad u timaada ama maamul fidintii oo la gaadhsiiyo, intaba ay diyaar u yihiin. Xagga biyahana dhulal badan oo mashaariic wasaaradda biyaha iyo xukuumaddu sameeyeen ayaannu qaarna soo dhagax dhignay, in badan oo dhammaatayna soo furay, qaar badanna soo eegnay oo bilaabmi doona. Kuwaana waxaan u malaynayaa dhowr mashruuc bay ahaayeen, mashaariicda SDF tu maalgelinayso, mashaariic kaleo hay-ado kale maalgelinayaan, kuwa soo dhammaaday oo CARE maalgelinaysay. Mashaariicdaas oo dhanna qaybna waannu soo dhagax dhignay, qayb dhammaatayna waannu furay. Dhul badanoo bariga oo haraadkaabay wasaaradduna wax ka qabatay. Runtii waxaanu arkaa safar guul u ah Somaliland siyaasiyan iyo si walba, isku xidhkii dadka. Intii aan dhulkaa marayay, nimankii qurbajoogta ahaa ee beelaha ka tirsanaa aan anigu ka soo jeedo dhammaantood way nala soo hadlayeen, way isku xidhmeen, iyaga iyo degaankana waan isku xidhnay. Dhammaantood maanta waxay diyaaru inay Somalilandna wax la qabsadaan, dadkoodana dhinac ka raacaan. Waxaan socdaalka ka kororsaday dhulkaan marayey, waxaa badankooda igu dambeeyey muddo fog oo wakhtiyadii aan wasiirka ahaa iyo wakhtiyo ka horreeyey oo nabadeyn kaga shaqeeyey. Waxaan ka soo arkay dee dad cusub, jiilal isbedelay. Waxaan ka soo arkay dadkii siday maanta nabadda iyo waay aragnimada ugu bisil yihiin. Waxaan ka soo arkay dadkii siday maanta dowladnimo ugu xiiseen oo wakhtiyadii hore ay aad iyo aad iyo aad uga duwanayd.